Hooyadan fool deg deg ah ayaa qabatay iyadoo baabuurka ku guda jirta oo ilmihii dibadda uga soo baxay. Iyadoo xaaladaasi ku sugan ayaa mar keliya waxay aragtay ilmaha yar oo ay ku duuduuban tahay madheertii, islamarkaana gebiga jidhkiisuba uu isku beddelay buluug oo kale. Ma ay jirin cid kaag dhow oo caawinaysay, balse nasiib wanaag nin derbi jiifa oo meel gidaara taagnaa ayaa ku soo cararay kadib marka uu arkay xaaladdan. Ninka derbi jiifka ahi waxa uu bilaabay in markiiba xadhigga madheerta ee ilmaha iyo hooyada isku xidha, kaas oo ilmaha yar qoorta kaga marmay, uu si aayar uga saaro, maadaama oo aanu ilmuhu haba yaraatee ooyeyn. Ooyin la'aanta uu ilmuhu ooyi waayey lafteedu waxay ahayd calaamad muujinaysay in ilmaha yari uu ku sugan yahay xaalad halisa, maadaama oo neeftii ay ku xidhantay oo ilmaha yar gebiga jidhkiisaba waxa buluugga u bedelay ay tahay ogsajiin la'aanta daran ee soo wajahday. Waxa uu aayar duuduubka qoorta ka saaraba, ilmaha jidhkiisii waxa uu si la yaable isugu beddelay mid casaana, islamarkaana waxa uu bilaabay in uu ooyo. Intaasoo keliya kuma koobnaan ee waxa uu u wacay taleefanka 911 ee gurmadka degdega ah ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo ambulanskii iyo shaqaalihii caafimaadku ay soo gaadheen, hooyadiina loola cararay cisbitaalka. Balse daawada, qaybta malaha ugu xiisaha badani waxa weeye in markii hooyadii ay ka soo baxday cisbitaalkii ee ay ku soo noqotay goobtii ay xaaladani kaga dhacday, ay weyday ninkii derbijiifka ahaa oo ay doonaysay in ay u abaalguddo. Marar badan waxaa jira dad aan iyagu haba yaraatee wax abaalmarina ka sugeyn wanaagga ay qof kale u qabtaan. Malaha tani waxayna soo xasuusinaysaa aayadda Qur'aanka ah ee "Innamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura". Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.